Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulantii wacan daawadayaal, halka waa Harunaha, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona Maraykanka iyo Ingiriiska oo cadaadis xoog leh doorashooyinka ku saaraya madaxweynaha Somaliland, Midowda Yurub oo si kulul uga hadlay xukunkii qisaasta ahaa ee Somaliland ay ka fulisay Hargeysa. Qodobada kale aad daawo doontaan hadduu ibiwane qadaro waxaa ka mid noqon doona Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo gaaray magaalada Boosaaso. Ujeedka socdaalkooda iyo waxyaalaha uu daaran yahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. U diyaar garooba mar kale iyo warkeena. Qodobadaasi kuwo kale oo aanu ku eegi doono arrimaha dibadda oo aanu soo qaadan doono Etoobiya iyo Masar oo heshiis ka gaaray khilaafkii ka taagnaa biyaha webiga Niil ayaan idinkuga haynaa. U diyaar garooba mar kale iyo warkeena. Waxaanu ku bilownay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirada dalalka Soomaaliya u qaabilsan Maraykanka iyo Ingiriiska, iyadoona ay kaga hadleen arrimo dhowra oo ku aadan wada hadalka sidii loo dhammayn lahaa khilaafka ka tagan arrimaha doorashooyinka Somaliland.
Safiirka dalka Mareykanka Danjire Donald Yamamoto iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa socdaal ku yimid magaalada Hargeysa, waxaana la finayaa inay kulamo la qaataan hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Danjiraha dalka Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa inkastoo aanu socdaalkiisa war rasmi ah laga soo saarin, haddana waxaa la sheegay in socdaalkiisu la xidhiidho arrimaha doorashooyinka Somaliland oo ay caqabade soo wajaheen iyo dib u bilaabista wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Geesta kale, safiirka dalka Ingiriiska Ben Fender iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa iyaguna maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa, waxaanay wararku sheegayaan inay safiiradani u socdaan arrimaha doorashooyinka Somaliland, iyagoo kulamo kala duwana la yeelan doona madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ma cadda in socdaalka safiiradan oo uu fadhigoodu yahay Muqdisho ay xidhiidhsan yihiin iyo in kale, laakiin dadka diblomaasiyadda falanqeeya ayaa aaminsan in socdaalka diblomaasiyiintan yahay mid xidhiidhsan, waxaanay u socdaan inay madaxda siyaasadeed ee Somaliland culays ku saaraan in laga gudbo khilaafka guddiga doorashooyinka oo loo howlgalo in doorashooyinka wakiilada iyo deegaanku u qabsoomaan sanadka 2020. Waxaa kaloo ay u socdaan dib u bilaabista wadahadalada Hargeysa iyo Muqdisho. Diblomaasi la socda arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa ku waramay in diblomaasiyiinta reer galbeedka ee maalmahan imanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay kusoo beegmayaan xilli ay wadanka ka jiraan khilaafyo siyaasadeed ee u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradku, inay tilmaamayaan werwer iyo cabsi ay ka qabaan xaaladaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana xagga doorashooyinka iyo xagaldac ku iman kara geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Socdaalada safiiradan ayaa waxay imanayaan xilli ay doorashooyin ku qorshaysan wakhtigooda sharcigu jideeyey si habsami ah looga diyaargaroobayo dalalka Somaliland la jaarka sida Itoobiya iyo Soomaaliya.
Wagaag daawadayaal, warwarkana Harwadhaaga ayaa daawanaysaan. Midowda Yurub ayaa si adag waxa uu uga hor yimid xukunadii dilka ahaa ee shalay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi ay ka fulisay Hargeysa. Nicolas Berlanga Martinez, safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, ayaa war uu soo saaray waxa uu kaga hadlay xukunka dilka ahaa ee Somaliland ay ku fulisay lix maxbuus oo ku xirnaa xabsiga weyn ee Madheera ee magaalada Hargeysa. Nicholas ayaa waxa uu sheegay in Midowda Yurub uu si adag uga soo horjeesto xukunada dilka ah ee qisaasta, kaasi oo lagu fuliyey dadka geysta dilalka ee lagu heshiiyo in loo dilo dambiilaha dambiyada ay galeen. Safiirka ayaa arrintaasi waxa uu kaga hadlay qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka, kaasi oo u dhigan sida tan: Amniga doorashooyinka, deyn cafinta sharciga oo lagu dhaqmo horumarka. Dhammaanteen waan ognahay tirada dhibaatooyinka si loo soo afjaro. Waxa uu intaasi ku daray safiirka Midowda Yurub wuxuu meel adag kaga soo taagan yahay oo uu kaga soo horjeedaa mabda'a ahaanba qisaasta mar walba. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi ayaa shalay xukunno dil toogashaha ku fulisay lix ruux oo dood badan baraha bulshada ka abuuray, oo ay sheegtay in ay horey u geysteen dilal kala duwan, islamarkaasna ay maxkamaddu xukun dil toogashaha ku heshay. Waagaag daawadayaal, warwarkan Arwanaaga ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maantay gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari Puntland, halkaasi oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo safarkan sikadiisa oo aysan warbaahintu xog badan ka haynin ku gaaray Boosaaso ayaa kulan gaara la qaatay madaxweynaha maamulka Puntland, iyadoona sidoo kale uu kulamo la qaadan doono beesha caalamka iyo madaxda kale ee maamulka Puntland. Qoraal lagu daabacay warbaahinta ku hadasha afka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in Axmed Madoobe uu Boosaaso kulamo xasaasiya kula yeelan doono beesha caalamka, iyadoona laga wada xaajoon doono doorashooyinka la filayo in ay dalka ka qabsoomaan gabagabada sanadka soo aadan 2020-ka bilowga 2021-da bilowgeedana dhici doona. Waxaa kale oo ay sheegeen in uu madaxweynaha Puntland la qaadan doono kulan looga hadlayo khilaafka ka dhex taagan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo in xal loo helo khilaafkaasi. Safarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kusoo beegmay maalin un kadib markii magaalada Baydhabo ay ku shireen madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madax kale oo ka socotay wadamada beesha caalamka, kuwaasi oo si gaara looga hadlayay horumarinta labadaasi maamul.
Waxay u tahay sharaf Puntland inay soo dhoweyso madaxweynaha iyo maamulkiisa magaalada Boosaaso iyo Puntland. Muddadii xilka cusub loo dhaariyena meeshii ugu horreysay oo Soomaaliya inuu booqdo inay noqoto Puntland sharaf gaaray noo tahay. Waxaan rajaynayaa sida lagu yaqaano madaxweynaha iyo maamulka Jubbalandba isgarab istaagga midnimada Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada iyo horumarka siyaasadeeda Soomaaliya qeybta ay ku lahaayeen inay sii xoogeysato. Runtii Puntland oo mar walba dhismaheedii hore iyo doorashadii labaad mar walba garab taagnayd, waxay weli u muujinaysaa inay garab taagan tahay horumarkooda iyo maaragtay horu socodkooda maamul inay qeyb ka qaadato. Marar horena gacan weyn ka geysatay. Haddana waxaan rajaynaynaa Jubbaland iyo maamulada kaleetaba, maadaama ay ahayd maamulkii ugu horreeyey, inay ka qeyb qaadato dhismaha nidaamka federaaliga ah ee dalka Soomaaliya uu qaatay. Waa nidaam ku cusub dalkeenna, waa nidaam u baahan fahamkiisa, u baahan wakhtigiisa. Marar badan waxay Jubbaland iyo Puntland ka midaysan yihiin ilaalinta federaalismka, xaqdhowrka xeerarka iyo dastuurka iyo geedi socodka siyaasadeed iyo la dagaalanka argagixisada. Intaasba waa meelaha ay ka siman yihiin. Waxaan rajaynaynaa in ay hormuud ugu noqdaan Soomaalida inteeda kaleeto.
Wagaag daawadayaal, warwarkana Hadhwanaaga ayaa daawanaysaan. Musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa kulan galabtay loogu qabtay magaalada Dhuusamareeb waxa ay kusoo bandhigeen waxqabadkooda haddii loo doorto hogaanka guddoonka baarlamaanka ee Galmudug, oo ay si adag ugu loolamayaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale kulankaasi ay kusoo gudbiyeen mas-uuliyiintooda in baarlamaanka ay ka dalbanayaan in codkooda siiyaan, haddii markaasi ay ku guuleystaanna wax badan ay ka qaban doonaan khilaafka ka taagan Galmudug. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah musharaxiintaasi oo iyagu halkaasi ka soo jeediyey hadal joodintooda ku aadan doorashada guddoomiyaha baarlamaanka oo berito Jimcaha loo madalsan yahay. Wagaag daawadayaal, haldaanu eegnana wararka kale ee dibadda, waxaa ka mid ah dowladaha Itoobiya iyo Masar ayaa waxa ay heshiis hordhaca ka gaareen khilaafka ku aadan isticmaalka webiga Niil, ka gadal markii biyo xireen aada u weyn ay samaysatay dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa biyaha webiga Niil ka samaysay biyo xireen ay dooneyso in ay ka dhaliso koronto, mashaariicdaas oo ah biyo xireenka ugu weyn ee qaaradda Afrika. Mashruucan ayaa waxa uu xiiso diblomaasiyadeed ka dhex abuuray dalalka Masar iyo Itoobiya, waxaana dowladda Itoobiya ay ku qarash garaynaysaa lacag dhan 4 bilyan oo doolarka Maraykanka. Dalka Masar ayaa dadku waxa ay noloshoodu ku tiirsan webiga Niil ay gaaraysaa 100 milyan oo qof, dadkiisuna ay intiisa badan ku tiirsan yihiin biyaha webigaasi. Waxa ay walaac ka muujiyeen in arrinkaasi ay biyaha webiga Niil ay isticmaalaan saameyn ba'an ku yeelan karo. Muranka xukuumadaha Qaahira iyo Addis Ababa ayaa markii hore ku salaysnaa in aan la dhisin biyo xireen, balse maadaama ay haatan gabagaba yahay, waxa ay doodu ku soo aruurtay sida uu biyo xireenkaasi ku buuxsami karo. Masar ayaa waxay haatan door bidaysaa in biyo xireenka Itoobiya lagu buuxiyo si tartiib tartiib ah oo aan la samayn doonin helitaankeeda biyaha webiga Niil, halka Itoobiyana ay doonayso in durba la buuxiyo biyo xireenkaasi ay dhistay. Labada dhinac ee Wadahadal ay ku yeesheen magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa waxay isku afgarteen in heerar kala duwan lagu buuxiyo biyo xireenka. Marka Itoobiya uu ka da'o roob, Itoobiya ayaa lagula xisaabtami doonaa sida loo maareynayo biyaha webiga xilliyada abaarta ayaa sidoo kale ka mid ah heshiiska ay wada gaareen. Dalalka Masar, Suudaan iyo Itoobiya ayaa sanadkii 2018-kii isku afgaran waayey xalinta khilaafka webiga Niil oo muddo halkaa ka taagnaa. Wadahadalladan oo ay ka qayb galeen wasiirada arrimaha dibadda iyo sidoo kale saraakiisha sirdoonka, islamarkaasna ka socday 17 saacadood, ayaa guul daraystay xilli sidoo kale la xallin waayey khilaafkaasi, balse 2020 ayaa lagu guuleystay in Masar iyo sidoo kale Itoobiya ay wadahadal mirodhal ah ka gaaraan heshiiska ku aadan webiga Niil. Waa hagaag daawadayaal, qodobkeena dibadda ayaan intaasi kaga gudbaynaaye. Guud ahaana waxaa intaa kusoo gabagabaynaynaa warkeennii oo aad ka daawanaysay Runaag. Haddii aad isku cusub tahay, fadlan soo raaco, subscribe saar si aad u hesho wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada iyo xogaha sida joogtada halkan aan u soo gelino. Intaanu ku kulmi doono kulankan kiisa xiga, nabaddiino.